KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 25-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Waa maalinta 56aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 309 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii koox hubeysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay Allaha u naxariistay Jenaraal Cabdi Kaahiye oo loo yaqaanay Harag Shabeel oo ka tirsanaa saraakiisha booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Bambeyda. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa Soomaaliya usoo magacaabay safiirkii ugu horeeyay tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Maanta oo kalena sanadii 1926-dii madaxdii xilligaas ee dalka Poland ayaa codsaday inay kursi ka helaan golaha guud ee Qaramada Midoobay. Maanta oo kalena sanadii 1943-dii ciidamo Mareykan ah ayaa qabsaday magaalooyin ku yaala dalka Tunisia. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii diyaarado dagaal oo Mareykanku leeyahay ayaa burburiyey in ka badan 100 diyaaradood oo Jabaanku lahaa. Maanta oo kalena sanadii 1964-kii feeryahanka Maxamed Cali Clay ayaa noqday horyaalka ciyaaraha feerka miisaanka culus kadib markii uu ka adkaaday feeryahankii haystay horyaalkaas ee Sonny Liston. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1972-kii dowlada Jarmalka ayaa siisay koox qafaalatay diyaarad xamuul ah lacag gaaraysa $5 milyan oo madax furasho ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ageynta.